Laakiin dad iyo duunyo iyo xil iyo xoolo iyo magac iyo karaamaba ummad duulaan ku ah inaan weli ayaka hor taaganahay oo geela u shubayno. Kuwa waxaan ogaa Siyaad Barre markuu tegey saldhigyada iska fadhiya oo odayaalaho boolisa oo koofi qalloocan oo shaarbo dheer leh oo u haysta weli Siyaad Barre inuu soo noqonayo. War waa tegey Siyaad Barraan dhihi jirnay. Odayaal waxaa jiri jiray dhihi jiray mo guerra mondiale aan ka qayb galnay, Talyaanigaan la socon jirnay oo Talyaanigaan lacagna siiyo, dagaalkii koowaad oo adduunkaan ka qayb galnay, baro Talyaanaan nahay, weli Talyaanigaan lacagna siiye. Waxay aaminsanaayeen weli inuu soo noqonayo haddii Ilaahay ku rooyahay ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku rooyahay odaygii ishala ama mushdiyan ma ah mise waxu ah ninkii la dhihi jiray Mussolini inuu soo noqonayo u haysteen. Kuwa waxaa jiray ilaa haddeertaan aan garanin oo u haysta in haddii Ilaahay ku rooyahay USCD laga faa'iideysan waayey, haddii Ilaahay ku rooyahay oo horumar laga samayn waayey, qaar ka faanayo oo aan sheega karin, iyo qaar lacag ku helo oo dhibaataynaya, iyo qaar aan fahmin, iyo qaar weli u haysta Habargeer inay siday tahay. Wallahi sida loo cartama Jamaalow, Habargeer ha ceebaynin. Oo maxaan ku ceebeeyey? Maanaa ooyayo waddooyinka taagan. Habargeer ha ceebaynin, dhulkii kalihii deganee la barakiciye maanaa ceebeeyey. Habargeer ha ceebaynin. Xaggey gaareen Habargeer? Yaa isku budeeyey? Maxaan gaarnay? Madaxweyne Qoorqoora public soo istaagay, markaasuu wuxuu yidhi hubkii Etoobiya laga keenay in Mareexaan qaataana ficneed. Niman Habargeera hubka 50% lahaa ama 60 ama 70. Waan garan weynay meelaan u soconay, meelaan ka soconno. Ma adsaad Galmudug ma imaan karo, waa iqarxinayaa. Haye igaarkii waan rabaa asagoo Xasan wixii Habargeer isku dilaayay. Hubka Xasan waxba ku lahaa, laakiin qole Habargidir maadaama ay wax ku leeyahay, Habargidirna ay ku kala fogaanayso, Xasan Qoorqoor kuma colaadin. Arrimahaad maa necabtay? Haa, waa tuurow haya kaniif. Haye, ma imaan karo Galmudug, Liibaan Shulaqow la socdaa. Ma tegi karo Saaxa Qurun meesha laga jarayo haddii Ilay kuriya booliska Soomaaliya iyo kule isdagaalow haya. Yaa ma tegi kartid ninkii la dhihi jiray baalkiyo asna rag maa inuu warbax ma dhihin, wuu isku kaana budeeyey. Dhulka yaa qaatow haya? Habargeeraa qaatow haysa. Yaa laga qaatow haya? Uyukalaa waaye, adinka le iska dhacow haysiin. Annaka dembiga idinma geysanin. Siyaad Barre wax dembiya ma geysanin. Marka 21kii sano Siyaad Barre wax dembiya ma geysanin. Beeshiisuna eedda ay qaaday qaladay ahayd. Maxaa Mareexaan eedda loo saaray? 21 sano u joogay Siyaad Barre, maxaa eedda loo saaray? Dhowr sano oo Majeerteen ay joogeen, muxuu Siyaad Barre eedda u saaray? Maxaa loo go'doomiyey Majeerteen? Dhowr sano uu joogo Cabdirashiid iyo haddii ilayku in Abshiraamaan taliya boolis oo ahaa, maxaa looga arsada Majeerteen? Nin Eyl joogo masaakiina maxaa loogu dhibaateeyey? Nin Beri jooga maxaa loogu dhibaateeyey? Majeerteena xil qabtayoo xilka ay qabtayna ku eedoobeen. Xilka waa lagu eedoobaa haddii aan la helin qabiilkaas xilka qabtay qof daba taagan oo aan qabanayn. Laakiin qofba qofka ka xumaa, islaamba islaamtay ka fool xumeed ayay noo soo direen. Yaa adigaa u jawaabi karee ina baarqabay Habargeer ku digo babababababa guriga maad lahayd. Cajiib. Ha, gabdhahaygana waa oynaya. Sidaa awgeed, maadaama qaabkaana loola dhaqmay, anigaa qaabkaan ula hadlaya dadka Habargeed waxaa laga rabaa inay warkayga qaataan, sheergareeyaan, fogeeyaan, aaminaan, ku celceliyaan, dadka u shidaan. Waa Facebook, lacag lagama helo, adigay waajib kugu tahay. Waxaan doonayaa inaan marka hore dhaho dadka Habargedir beenta ay naga sheegeen oo ah dowladda Habargidiraa iskale, dowladda Habargidiraa haysata, dowladda Habargidiraa cunta, beentaas inaan iska tirno yaa oo aanaan yeelin annakoo il go-an oo dhag go-an oo xil go-an oo karaamo go-an oo gabdhaha nagu ooyayaan inaan sii aamusno. Waxay ka dhigan tahay waxyaabihii nagu dhacay inuu sheegi weyna. Ogow, waxa Majeerteen loo geysto, Isaaq loo geystay, 100 ujibaarkeeda Habargidir loo geystay, wax sheegana ma aragtay? Hal qof oo soo qaadanaya male. Maxaa yeelay qabiilka uu Siyaad Barre ka dhasho reediini ayaa colaad noo qabnay, Wegerdhac ayaa colaad isu qabnay. Inta Daaroodka la socotay Siyaad Barre waa Laylakase iyo Wegerdhacdan iyo Mareexaankan iyo inta la socotay ayaa nagu dabraynaysay oo na dilayay iyo iningumeed Soomaaliya o dhan uu Siyaad Barre soo diray. Dhibaatada dadka naga loo geystay walaan Majeerteen iyo Isaaq loo geysan. Tangi iyo beebe ayaa la arkay, alla kaa dhig. Dadka naga waxaa loo geystay saqiira gowracay u bixiyeen. Iyo haddii Ilay kurooya Salamaan iyo haddii Ilay kurooya hebel dawaco, maxay dheheen? Weerar dawaco may dheheen. Sacad meel kastaa laga qaaday, buuggaasay ku qoran tahay.
Dhul iyo deegaanba waa laga qaaday, halkana lasoo gaarsiiyey. Haddii Ilaahay ku reer Maxamuud iyo niman laleeyahay Leela Kase iyo haddii Ilaahay ku reer Magardhac, Dhuusamareebay kusoo dhawaayeen. Dhul iyo deegaanba waa laga bixiyey, hobyay ka wislahaayeen. Mana sheeganayno wixii nagu dhacay, ma qorayno wixii nagu dhacay. Maxaa sababay in saraakiisha ugu badneed Soomaaliya, boqolka saraakiisha ugu badan USA noqotay, 70% iyo 80% Habargidiray ahayd? Maxaa geeyey Habargidir? Dadka dagaalka galay ee USA da kamid noqdee baxsaday 90% maxaa Habargidir ka dhigay? Waa culayska gudaha uga dhacayay. Way dhinteen, history kama tegin. Cabdiqibdi history kama tegayo, cid wax ka sheekeynaysa male. Cabdiraxmaan buuggiisa waxay uga sheekeeyaa, cid walba waxay ogeed ma sheegayso. Furux maanta waa nool yahay, Allah u naxariisto, waa dhimanale, tacsihiisaan joogeynaa, kama sheekeynayo. Siciid Bulbulaa jooga oo 200 oo boog laga qori karo, wax ka qoraya male. Ma qorin Maxamed Faarax Jimcaale boog. Shabeel waa dhintay, boog ma qorin. Xataa goobaana lagama qorin. Indha Cadde xataa waxyaaba iskaa balaa macnahu qoraya, boog fiican ma qorayo. Hadallo contradictiona, qof waxaad moodaa shaksi shaqaysanaya. Aniga hebel mushaar kama qaato, aniga hebel mushaar, waxaasa laga duubaya. Indha Caddo waxaa maahan. Dadkan taariikhda historygooda ka sheekee, guulihii ay gaareen ka sheekee, dhibaatadii la gaarsiiyey ka sheekee. Oday baa tahay, meeqa sana noolaanaysaa? Ilmahaaga uga tag taariikh fiican, ha uga tegin Farmaajaa sideed isii jiray, Xasan saddex ima siiyo iyo waxaas ha uga sheekeyn, please. Kii ka duubana waa ka xumahay, sumcadda uga dheeli, waa ku dheeli. War waxaan rabaa walaalayaal, maxaa looga waayey Habargidir Jux oo kale? Maxaa looga waayey taariikh reeb? Taariikh reeb ayay Isaaq sameeyaan. Redraawiya boog laga qoray, meeqa Habargidiraa gabyeysi? Haddii aan garan weyna, markii maalinkii af Soomaaliga la qoray oo uu soo aruuriyey Idaajaa taariikhdii Qamaan Bulxan iyo odayaal Daarada uu soo aruurinayay, 2000 oo gabay ayaan awoogay ka dhegaysanayo. Waliweyn iigu yimid, Xamar iigu yimid, mana aqaan gabayadii, ma qorin. Qaaran cajalada ku duubay xilligaa, anigu philosophyna ma ahayn, laakiin cajaladaan ku duubay, mana hayno. Markaasaa naloo soo duubay: idinbacada awrkay dhashay oo aarankay wadatay, aakhiranimaan geel lahayn lama ammaanin. Oday batalaq iska yidhahda ana loo soo duubay, waxyaabaa macno lahayn. Naagtayda gabadheeda waa gabadh aqaanaaye, markay sii socoto waa sii gambi taqaana, wax noocaas ana loo soo duubay. Sida maanta ay Abgaal taarikhda noogu dul qorayaan ayaa marka af Soomaaliga la qoray taariikhdana loo baabi'iyey. 9 sano ayaa Cayr hasha gabay ka soo qaadayeen meeshii la dhihi jiray haddii Ilay koray Gaalkacyo oo Talyaani bixinayay. Waa tartan la galay. Ma qorna, ma qorayno, ma duubayno, kama fikirayno. Maxaa yeele waxana gaaraba ma sheeganaynaba. Haddii aan nahay qabiil damqasho leh oo taariikhdiisii ka fikiraya, walaalayaal, annaku Habargidira oo Habargidira waxaa Caligeedi noo geystay Soomaali loo geystay, wallahi baysan jirin, wallahi baysan jirin. Wallaahi inta madfac ee Caligeedi amarkiisa Muqdisho deegaanka Habargidir kula dhacday iyo inta qof Habargidira ay ku dhacday inaysan Hargeysa ku dhicino, wallahi oo bilaahi watallahi. Inta madfac oo ilbiriqsi la daynayey, bag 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 bag, hooyaday ay wacaysa oo soo wacaysa oo taleefonka aan ka qabanayo ayay waxay leedahay: "Waa maxay wax dhacaya?" "Waa madfac." Inaa lilaahi. Way ka baxay, haddana way ugu soo noqonaysaa. "Halow, ma nooshahay?" 15 daqiiqa kadib. "Ha, waa noolahay." "Waa maxay wax dhacaya oo yeeraya oo iska garaacmaya?" "Waa madfac hooyo, 40 40 iyo 100 100 u socdaa, jag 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 jag." Markaasaa guriga lixda dabaq uu isla dumaya. Dadka markii madfacu ku dhaco oo firirka uu ku dhaco, markaasaa waxaa ka imaanaya saliid, saliid dhiig cadaa jira. Qofka saliiddaasu ka timaado waa aqaana aniga, ma noolaanayo. Dhiig iyo saliid wiqwiqwiq leh oo saa u socsoconaya aa ka imaanaya. 200 oo xabaa ku taalla, 200 oo madfaca ku taalla. Qofkii ujeedada indhihi caddaanayaan. Ninkii noocaasa afaanaya maba xusaynaba taariikhdii. Wixiina gaari ma ogin, waa ordaynaa, weli orodaan ku soconnaa. Warma waanaan bini aadan ahayn? Saan dhibkana gaaray maan sheegano sowsan mar dambe noo gaarin. Sidee loo go'aamiyey, walaalahay Habargedirow, sidee loo go'aamiyey in gabar Habargidir aan la kufsan? Dhibaataa ka dhacday. In gabar Habargidir aysa ooyin, dhibaataa ka dhacday. Ragaa u dhintay, odayaalaa ka carooday. Ha, rag baa yidhi: "Gabadhaydu guur male, gabadhaydu guur male." Ragaa u dagaalamay, gobonimadan keenay. Kadib waa la joojiyey. Dhaqanaa ka jira, waxbay wada leeyihiin, waxbaa u kala xeeran.
Aad ay u bixiyaan dadka Habargidirta hadday isdilaan, diyo qaalihii isa siiyaan ama waa istoogtaan. Maxaa kalifa dadka qaali ka dhigay? Maxaa Muqdisho raqiis ka dhigay? Dhiigga Habargidir Muqdisho maxaa raqiis ka dhigay? Gurceelna maxaa qaali ka dhigay? Dhuusamare maxaa qaali ka dhigay? Cadaado dhiigga dadka maxaa qaali ka dhigay? Maxaa la isu ammaan gelinayaa? Waay dhuus Cadaado iyo Gaalkacyo gabar loogu kufsan waaye? Waay Hobyo gabar loogu kufsan waaye? Taariikhaa ka qoran, ragaa hore u go'aamiyey, kuleelaa ka dhacay, waa lagu gubtay. Laakiin Gaalkacyo waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya magaalooyinka marka lasoo qaadanayo beenoo dhamaa laga sheegaa. Nin Gaalkacyo joogaa wuxuu yiri, nin Mudug joogaa wuxuu yiri, nin Mudug waa la iska been abuurtaa. Wax kastoo beenaa laga sheegaa. Magaalada noocaasoo beenta laga sheegayay caawa magaalooyinka Soomaaliya ugu ammaanka badan, dadka joogaa isugu jecel yihiin, horumarka ugu badan uu ka jira waay. Maxaa kalifay? Imisay Gaalkacyo isdishay ma taqaanaan? Muqdisho marka laga reebo, magaalooyinka dhexdooda la isku dilay Gaalkacyaa number two ah dhexdeeda magaalooyinka la isku dilay. Baydhabana Raxweyn saa isuguma dilin, Kismaayona Daarood saa isuguma dilin dhexdiisa, banaankeeda iyo magaalada geeskeeda in la isku dilo waa laga yaabaa. Dhuusa Mareebna Cayr dhexdeeda saa isuguma dilin, Saleebaana Cadaada saa isuguma dilin, Isaaqna Hargeysa dhexdeeda saa isuguma dilin. Magaalada keliya ee la dhihi karo gudaheeda dilka ka dhacay oo dagaala inta qofka ku dhimatay Muqdisho maaha. Magaalo kale oo kula tartami karto gudaheeda dagaal ka dhacay inta qofka ku dhimatay ma jirto. Laascaanaysa dhexdeeda ku dhiman, Hargeysaysa dhexdeeda ku dhiman, Baydhabaysa dhexdeeda ku dhiman, Kismaayeysa dhexdeeda ku dhiman, Beledweyne dhexdeeda ku dhiman. Beledweyne geesaheeda waa laga yaabaa, Jowhar geesaheeda waa laga yaabaa wax ku dhinteen dagaal lagu galay. Xamar bisay bareejay kartaa. Magaaladaasa caawa dadkeedu is jecel yihiin. Maxaa kalifay? Waxbaa ka dhacay, waxbaa la go'aansaday, waxbaa laysla qaatay, waa laysla gubtay. Aan gabdhaha isu dayno, ilmaha aan kala nabad gashanno, dukaamada isla daaqeen, deris aan ahaano sida Belgium iyo aan noqono Holland. Role model waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wax kasta oo lagu xisaabtamay oo siday tahay loogu xisaabtamay, nabad iyo quruxa ka imaanaysa. Laakiin Abgaali waa dagaalnay, dulmiyay nagu maageen, mar labaaday gaalo noo soo raaceen, mar labaaday noo soo raaceen Soomaali iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Wax kastay nagu dayeen, ayagoo sidaas ahan aaminaan madaxweyne la goobnay. Cabdow qalad xisaab, qaladkii aan xisaabnaan guranaynaa. Macalin Maxamuuda wuxuu yidhi aeroboorkana waa wareejiyey, ciidankana waa wareejiyey, madaxweynaan rabaa. Cabdow qalad xisaab, odayga waa buubay asay soo qordaysi wixii haddii Ilaahay ku rooyahay, dad dhintay iyo dad noolba iyo kuwii Farmaajo la joogay in la buubo, yaa Salmaan, yaa Salmaan in la dhaho, la buubo, wax dhaama la waa ay soo qorayeen. Waa mayd garaac. Saakay qaladkii markuu iga batoon fahmi weyni, danteenna garan weyni, ni Abgaala isoo wacaya, adeerkaa Xasan Daahir waaye, anigana adeerkay Shariif waaye. Ha cajiib, ninkii martiyey oo loo soo martiyey oo badbaadiyey oo maganta badbaadiyey oo dadkiisii u dhinteen, Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa nin Harti Abgaala, Maxamed Dheer waa Harti Abgaal, Cali Geedi waa Harti Abgaal, Cali Jeelle waa Harti Abgaal, Jino waa Harti Abgaal, Dhagax Tur waa Harti Abgaal. Waa ra-iisul wasaarihii, waa gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir kii lagu bedelay, waa dekada, waa gobolka joogay, waa Cali Wajiis, waa Cali Mahdi oo qabanayay doorashadii. Ool Harti Abgaal waxay la jireen Cabdullahi Yuusuf. Sheekh Shariif oo keligiis oo dadkayga u baaba'een hadda ila ugu baroor darsanaya leen unukuma dagaalno. Ah, xafadee joogtay aagee xaggee saacad la guulaystay oo Calisow dhiisha ii qabo oo la yidhi shilaal isugu tegey, waxaa la sameeyey, afhayeenaa la sameeyey. Sheegashadaa nala ka badiyaa marka midhaha la keeno. Hadda saakay waxba kuma lihin, nina ugama gar helaysid. Haddaa u sheegtid naabgaalo waa kugu qoslaaba oo aad dhahdid war aniga Xasanaan soo dhis, adiga ma isdhisto aygaarkeeyiyo. Runtiis waay, waana sax, kelmad saxa waay. Naagaha anaa nimanka ku dara, anigoo naagaan goobaya, ma saxa? Oo ilma maxaa u dhali weysay? Nimankaa naagaha ku daraa, gabdho badanaa soo helayo, nimanaan ku daray, hadda waa qabaan, aniguna weli ilmaha aa dhasheen anaa sabab u ah. Hooyadaha sabab u tahay. Bax bax, adigu guurso walaal. Marka waxaa la rabaa saldano waaye, seef waaye, saldano waaye, waa seef abweyn, saldano waaye, waa waxa waaye, waa awood dastuuriya oo haysata xoog sharciyeysan, waa qori furan oo wata degsigiisa.
Waa nin waxuu raba samaynaya, waa geel la kala saanyaday, waa geel la dhacay. Xukunka Soomaaliya wax dastuura u yaalla male, waa la jiifiyaaro banaan. Qabiilka guulaysta madaxweynaha yeeshaa iskale iyo ninkii ku qabsada. Qaladaadka marka aan galnaa waxay tahay qorigii aan u dhiibnay, rasaastii aan ugu darnay, sacabna waa ugu darnay. Markaasuu nagu furaa jag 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 jag. Waar Habargeersay u dhacdhacaysa, arag harrey waa dhacdhaco waysa, bag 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 ba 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 ba, guriga anaa iskale, baalka anaa iskale. Weli maynaan fahmin. Jamaalow, waa fiican tahay, laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay, Daarood ma iska dhicino. War Daarood ma ani idilay? Ma Daarood aniga idilay? Xataa Habargiirtu maanta waxay fahmi leedahay. Qamaan Bulxan ayaa 100 sano ka hor wuxuu yidhi: "War Daarood ima diline, adaa igu dabraynay. War maxaa guushii Daarood lahaa dabacayuuqsii? War adigaa haddii Ilaahay hadday dabacdo waa weeleysaa doqon walaalkeedi. Adigaa iga qaaday geela, adigaa dhibka ii geystay. Ha iga tag, Daarooda dirac iga kaa fiican."